Ogaataan qoyska ogaa ma gaaloobaan. Ogaadeenku niman gaalnimo qabata ma aha, laakiin Soomaalida kale meeqaan Hawiye tagfirinay? Intaan Hawiye tagfirinay ma xusuusataan? Macal wadaadahoodii Janaqow, muxuu ahaay, Cabdiqaadir isoo qabo, Cabdiqaadir Cali Cumar, shariifkii weynaa ee amiirka ahaaba, waxoo dhan sidaan qabanay. Isaaq maanan ilaa Silayaan kasoo bilownay. Cabdullahi Yuusuf Hartimalogood baa galay, laakiin Ogaadeen markay soo gaadho, Ogaadeen gaalnimaba qabata.
Waxaasoo dadka culimo oo dadka hor fadhiya culimo sheeganaya oo qaar mooday ay run moodayaan qaarkood, oo fatwadiisa iyo hadalladiisa ummad badan oo muslimiina dhiiggooda lagu laayay oo dhiiggooda lagu daadiyey. Imisaa qubuuraha ugu jira hadal isagu yidhi oo mid jaahilon isaga dhaamin intuu qaatay uu fuliyey. Qiyaamaha miyay ka saaraysaa? Xasaan baa igu yidhi, kama saarayso. Xasaan yuha buu Ilahay ku odhan doonaa. Anuma Xasaan baan kuu soo diray? Nebi Moxamed baan kuu soo diray. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xasaan laguma dirin. Qaala Xasaan ma shaqaynayso, qaala rasuulu llah iyo qaala Allah baa shaqaynaysa. Waxaasay qaar dadka u fatwoonayaan zamankan. Wakhtiyada qaar baad is odhanaysaa cid kale uu shaqaynaya. Ya wuxuu ku ninkaas ku hadlay keligii maaha, way badan yihin kuwa noocaasi. Keligii maaha, waa badan yihin, waa kaiir. Diintu xamaasad iyo gebgeb iyo indha adayg iyo qarraf luma. Diintu waa cilm, diintu waa cilm. Indha adayg iyo ismaqiiq iyo uma baahna diintu. Diintu waxa wey waa cilm.
Ninka la yidhaahdo Xasaan la yidhaahdo waa nin haali ah. Manhajka uu ku yeedhayaana waa manhaj alkhawaarij, waa manhaj haaliya oo talax tagan. Waxaanu markaa raacay afkaartii Cabdulqaadir Cabdilcasiis ama Sayid Imaam kutubihiisa uu ku qoray ayuu markaa raacay. Waxyaalaha qaarkoodna waxaaba dhici karta inuu ziyaado ka leeyihi. Dad fara badan ayuu dhiiggoodii bannaynayaa, fataawooyin fara badan oo baatilana waa fatwoonaya, xukuumaadkii oo dhan buu wada gaalaysiinaya, aanu waxba ka reebin biduun istisnaa. Kuwii xukuumaadka mas-uulada ka ahaa ee mas-uuliyaadka sare loo dhiibay uu dhammaan wada gaalaysiinaya, ciidamadii oo dhan buu wada gaalaysiinaya, cidda intikhaabada iyo doorashooyinka samaysuu gaalaysiinaya, culamadii buu tacninaya. Ahlucilmiga qaarkood buu wuxuu ka sheegaya fataawooyinaan jirin, sida xukuumadda Sacuudiga ayaa markaa culammada akaabirta ah qaarkood gaalaysiiyeen. Sheekh Albaani baa gaalaysiiyey wax la mida. Muwaalaat lkufaar buu leeyahy, tafsiil ma leh, waa wada kufri akbar, inaba wax tafsiila ma leh. Ninkaasi cadaa'imta uu ku dhacay iyo waxyaalaha uu ku dhacay aad iyo aad bay u fara badan yihiin.